Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dhinaca waddanka Ethiopia. Sida aad la socotaanba, maxaabiis kala duwan ayaa waxay ku xidhxidhan tahay magaalada Addis Ababa, waxaana ka mid ah madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar, oo ay dadka Soomaaliyeed u yaqaanaan Cabdi Iley. Cabdi waxaa la qabtay bishii Agost ee sanadkii 2018-kii, halkaasi xilligaasi oo aan idhaahday xilka laga tuuray, kadibna uu xilka yimid madaxweynaha haatan jooga, mudane Mustafe Maxamed Cumar. Haddaba Cabdi markii la qaaday ee Jigjiga laga qaaday, maalmo uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa kadib waxaa loo taxaabay xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimadda Ethiopia. Inta xilligaa wixii ka dambeeyeyna waxa uu ku sugnaa ama uu ku jiray xabsiyo kala duwan oo ku yaala ee magaalada Addis Ababa, gaar ahaana xabsiga ku yaala magaalada Addis Ababa, xaafadda Qaaliti la yidhaahdo ayuu inta badan laga warhayay oo ku jiray. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa, maalmahan waxaa jira hadalhayn badan oo baraha bulshada laysla dhex marayo, mana aha markii koowaad oo hadalhayntaasi ay dadka Soomaaliyeed baraha bulshada ku wadaagaan. Sidoo kale hadalhayntan waxaa ka mid a oo dadka aada u qaada dhigaya hadalhaynta xabsiga Cabdi ee ka mid a qoomiyadda Axmaarada iyo weliba qoomiyado kale oo markaas iyaguna si weyn baraha bulshada ugu lafaguraya. Haddaba bal hadalhayntaasi iyo waxay la xiriirto ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuled Ibrahim Alifle.
Waa mahadsan tahay saaxiibkay Nuur, daawadayaasheenana waan salaamaynaa. Maalmihii lasoo dhaafay hadalhayntan ku saabsan sii deynta maxaabiista way jirtay, islamarkaasina warbaahinta Etoobiya aad bay u qaadaadhigaysay. Waxaa kasoo dhex muuqday shalay iyo daraadba isa soo tarayna in iyadana la sii dayn rabo madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar, Cabdi Iley. Sii deyntaas waan u tegi doonaa, laakiin toddobaadkan waxaa la rajeynayaa in isbedelo waaweyn ay ka dhacaan guud ahaanba Etoobiya. Abiy Axmed iyo xukuumaddiisana isbedelo badan iyo isku shaandhayn lagu sameeyo, islamarkaana la hirgeliyo heshiiskii nabadeed ee TPLF-ta iyo dowladda dhexe qaybtii saami qaybsiga. Marka ilaa shalay warbaahintu waxay hadal hayeen sii deynta maxaabiistaas.
Okay, aanu imaado sii deynta, laakiin arrintan horead ka dhawaajisay ee saami qaybsiga, yaa saami qaybsanaya?
Horta dee ururkan TPLF ee dagaalka la galay dowladda dhexe waa laga nadiifiyey dowladda dhexe iyo xilalkii ay ka hayeen markii uu dagaalku socday. Marka haddii heshiis yimid oo dowladdii dhexe iyo iyagu ay heshiiyeen, waxaa khasaba saamiga ay dowladda dhexe ku lahaayeen in uu soo laabto. Waana qayb ka mida wadahadaladii South Africa iyo Nairobiba ilaa haddana socda in ay xilalkoodii lagu soo celiyo. Waxaa la hadal hayaa in la siinayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya qoomiyadaasi Tigreega. Markii hore waxaa hayay nin Amxaar ah oo qoomiyadda Amxaarada kasoo jeeda, ahna ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Hadda waxaa laleeyahay waa laga masaafurin rabaa wadanka oo meelahaas diblomaasi loo magacaabi rabaa. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah Abiy Axmed dadkii isaga lasoo dagaalgalay ee daacadda u ahaa, islamarkaasina hadduu guul gaadhay qaybta ugu muhiimsan ka lahaa, dhammaantood si aan looga aargudanin wuu soo dhaafiyey dalka. Taliyayaasha xitaa ciidamada wuxuu ka dhigay safiiruu ka dhigay. Marka hadda markii kooxdan TPLF-ta marka ay nabadda qaateen ee heshiis lala galay, waxaa khasaba in saami qaybsigoodiina la siiyo, dibna loogu soo celiyo dowladda dhexe iyo xilalkay ka hayeen. Waxaana la hadal hayaa inay ra-iisul wasaare ku-xigeenka qaadanayaan. Taa waxaa barbar socota hadalhayn badan oo dhanka maxaabiista ku saabsan. Hal mar waxaa kasoo dhex muuqday madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar, oo la leeyahay waa lasii dayn rabaa. Waxaase intaa ka horeysa in 2 beri kadib la filayo in baarlamaanku uu fadhiisto, ama maalin kadib la filayo in baarlamaanku uu fadhiisto, ha baarlamaanka Etoobiya, si rasmiyana loogu dhawaaqo in kooxda TPLF-ta laga saaray liiskii argagixisada. Marka hawshu hadda waxay u eg tahay gabagabo iyo in wax badan laysla soo dhiraandhiriyey. Waa tii Maqale ay dowladdu wafuud u dirtay, halkaasi la tegey. Waa tii dadkii dhexdhexaadinayay oo ay ka mid ahaayeen madaxweyneyaal hore Afrikaana ay iyadana Maqalo tageen, iyadana halkaa wax laysku soo ogaaday. Marka hadda gabagabay u dhowdahay.
Way marka la fiiriyo marka dhinaca maxaabiista oo kale, hadda Cabdi oo kale marka la yidhaahdo, hadalhayntiisu ma waxay ku xiran tahay uun heshiiska TPLF lala galo sii deyntiisu, mise Si gaar ahoo isaga ama dembi loogu waayey ama dembi loogu helay ama loo cafiyey baa loo sii daynaya?
Runtii dad xogogaal ah waxay noo sheegeen in ay TPLF ku dartay shuruudahooda ama dadka maxaabiista ee weli baaqiga ku ah xabsiyada in la sii daayo, waxay ku dareen Cabdi Iley. Marka goortu Tigreega noqday garan maaye, laakiin si adag bay ugu dhegan yihiin ninkaas in la sii daayena, geed gaaban iyo ku dheerba way u fuuleen. Marka Abiy Axmedna wuu ogolaaday, warar baa leh in la sii daayo. Marka 5 sano oo uu xidhnaa Cabdi Iley, wuxuu u muuqdaa inuu xorriyadiisii dib u heli doono, Jigjigana iska soo xaadirin doono.
Muxuu kasoo doonaya?
Waa deegaankiisi, yaa ka mamnuucaya? Hadday dowladda dhexe haysatay, hadday sii dayso.
Marka innagaa xidhanayna markaas me?
Yaa xidhanaya?
Dowladdeena.
Mid dowladda hadday xidhayso bal markuu u yimaado yaan fiirinaynaa, laakiin waxaan ku ogahay waxay dowladda horta dowladda dhexaa wax xidhaa, waxna sii daysa. Hadday dowladda dhexe soo dayso oo ay tiraahdo ora deegaankaagii aad iyo meeshaad rabta aad, xor baa tahay, oo uu Jigjiga yimaado, waxaan ku hubaa 90% in ninkaa cid la hadli kartaa aysan jirin, sababtoo ah Waxaan ka wadaa innaga la haystayaal baan nahay.
Maxaad ka wadaa waxaas?
Kor unbaa wax laynooga soo yeedhiyaa. Korkii laynooga soo yeedhinaya haddii laga soo daayo Cabdi Ilayna, cid taabanaysa mala. Hadda maalin dhaweyta waxaa la yidhi amar ha la yimaado madaxweynayaasha deegaanada, Maqale ha laysugu tagaa la yidhi.
Maqaladee?
Tii Tigreega. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuxuu sameeyey mataqaana? Iyadoo ah hawl badan qabyo tahay oo looga yeedhay xaggan iyo Maqalana looga yeedhay oo la yidhi amarkaa madaxweynayaasha kililadu ha yimaadaan, yaa hawshii yuu arkay, wejigu siin waayey nimankii inuu aado. Wardheer buu isi sii daayey iyo bari wuxuu xadhigga ka soo jaray mashaariicaan dhammaanin, mashaariicaan gebigooduba dhammaanin oo Wardheera yuu yidhi xadhigaan ka soo jarayaa. Mashaariicna uma soconina, wuxuu ka cararayaa inuu Maqale aado. Marka aan kuu dhameeyo, xaqiiqan kuu sheegayaa.
Xaqiiqada.
Mashaariicdan kuu dul istaagayaa. Mashaariicda xadhigga laga soo jaray waxaa ku jira leerka 24-ka saac.
Laakiin madaxweynuhu mashaariicda
Daqiiqadii gaadi. Leerka 24-ka saac ee Wardheer xadhigga laga soo jaray, tiirasha xadhigga laga jarayo anoo 2 sano jira yaa la taagay. Anigan kula hadlaya oo 2 sano bese jira yaa tiirasha Wardheer ee madaxweynuhu xadhigga ka soo jaray yaa la taagay. Waa mashruuc qabyo ah. Leyrka wuu soo gaadhay, waa run, laakiin leydh magaalada oo dhan la gaadhsiiyey oo tiirashii uu watay dee cusbaa loo taagay oo magaalada loo qaybiyey oo dhammaystiran yaa xadhigga laga jaraa sooma? Mashruuc markuu dhammaada xadhigga laga jaraa sooma? Mashruuca Wardheer ee
Intaasaa loogu talagalay.
Intee loogu talagalay?
Inta hadda uu xadhig kaga jara madaxweynuhu.
Ma ahe, wuxuu ka soo cararayay Maqale. Marka mashruucan xadhigga laga jaray leyrka Anaa haya.
Annaga ma hayna, adaa haya.
Mashruucan xadhigga laga jaray ee leyrka ah waa run, horta leyrku wuu soo gaadhay, laakiin ma dhammaanin. Tiirasha xadhigga laga jarayana waa tiirar dhowr iyo laba
looga sii jari karo. Si ku meel gaar haddii looga sii jaro dadku maadaama baahi weyn u qabeen.
De sida ku meelgaarka horta soo wixii in la dhameeyo kama horeyso. Mashruuca marka xadhigga laga jarayo waa in la dhameeyo. Isbitaalka Wardheer laftirkiisa isagoo qabyo ah
Yaa xadhigga laga jaraysan?
Maya, yaa la yidhi madaxweynihii baa soo socda. Waxaa ka dhimanaa qaybo dhan baa ka dhimanayd. Wax 2 cisho ka yar, muddo yar ah, yaa lagu boobsiiyey. Dadka qaar waxay tuhun gelinayaan waxaas la boobsiiyey ee qaybta ugu dambeysay ah tayadiisa, laakiin mashruuca isbitaalku intiisa badan isagu wuu dhammaystiraa, waa xaqiiqa. Waxbaase ka dhimanaa. Kansar leyrka ee Wardheer tiirashii anoo 2 sano bese jira la taagay yuu madaxweynuhu xadhigga inooga jaray isagoo ka cararaya in xagga looga yeedho.
Feri, arrintan aad kusoo celcelisay madaxweyne xagga looga yeedhayo xaggan uu soo baqdee, maxaa lagu caddayn karaa? Madaxweyneyaasha kale miyay tageen meesha?
Dabcan kulankaas inuu si farsamo u baaqday ma sheegi karo, laakiin warkaas markuu soo yeedhay madaxweynuhu meeshuu Maqalo wejiga siin lahaa, adugu waad ogtahay.
Maxaa ka hortaagan marka Maqale inuu wejiga siiyo haddii la heshiiyey? Ilaa waa la heshiiyey markii hore, moogta Abi baa ninkan uga dil badnaa.
Niyo isagaa la weydiin.
Waxaa kaloo la weydiinay sababtaad ii weydiinaysa Cabdi Iley hadduu yimaado Jigjiga aad amnigiisa su-aasha u gelinayso haddii dowladda dhexaba soo fasaxda. Marka waxaan arkayay madaxweynuhu horta ninkaa ay saaxiibka yihiina ka horreeyey, kursiga uga horreeyey, waxyaabo badan oo uu samayn jiray yuu inoogu celiyaa. Cabdi Iley oo dabaasho oo tartanka dabaasha ka qayb qaata ma arki jirta? Isagoo kubadda ciyaara ma arki jirta? Wixii oo dhan wuu inoogu celiyaa madaxweynuhu. Shalay waxaan daawanayay isagoo fiiq ku ciyaaraya, garoon kubad ku ciyaaraya. Marka hadday isu yimaadaan oo dowladdii dhexe ay soo fasaxdo, waxaan dhihi lahayn hoos u wada hadlo oo Idinku heshiiye.
idinku heshiiye. Aad iyo aad baa umahadsan tahay saaxiibkay Guuled Ibrahim Alifle ayuu ahaa. Bal wixii xog ee kasoo korodha arrintaasina dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.